Waa haynaa dhaamkii, wakaa Ilaahay noo biyeeyey. Waxaanu si aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa inaan riig helno.
Oo kuwii hore riig noomay qodobqlo riig la male. Degmo waxaanu nahay xukunto 20 magaalo oo waaweyn, 90 kilomitir bay isu jiraan. In xoogga nala saaro oo riigag naloo qodo.
Waxaan u ballan qaadnay ugu horreyn tallaabada koowaad iyo ballanta koowaad aanu qaadayna inay tahay inaan dhaamka hagaajino, dayactirno. Talabaadna insha Allah loo baahidoon tegi doono ceelkii. Falilahi alxamdu, Ilahi wuu nagu guuleeyey. Dhaamkii waa ka soo jawaabnay, waa dhaamkaa weyn.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer Mustafa Laambad ayaa xadhigga ka jaray dhaambiyoodka degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, kaasi oo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda WHH ku samaysay dayactir ballaaran, iyadoona la dhigay balastic sheet cusub, soolarta bamkii, waxaana sidoo kale loo dayactiray taangiga biyaha, dararka xoolaha iyo kiyaasadihii. Dhaamkaasi dayactirka ballaaran lagu sameeyey ayaan shaqayn muddo 4 sano ah, iyadoona iminka raxmaddii buuxisay, kaasi oo iminka dad iyo dunyaba ay ka faa'iidaysanayaan. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer Mustafa Laambad, injineerka hay-adda WHH, ayaa bulshada degmada Duruqsi kula dardaarmay inay ilaashadaan dhaamkaasi dayactirka muhiimka ah loogu sameeyey, isagoona tilmaamay sida ay uga go'an tahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadka jawaabista baahiyaha bulshada.
Dhaamkan wuxuu ahaa dhaamam horey u qodnaa, balse plastic sheetkii ka googo'ay, taangiyadii ay ka xumaadeen. Sida maamulka degmadu inoo sheegay markii aanu nimeyna ee hore, muddo 4 sana aan la isticmaalin. Baahida degmada Duruqsi taale biyuhu aad bay u ballaaran tahay. Baahidoodii koowaad maanta hore waxay ahayd in riig ay helaan reer Duruqsi iyo dhaamka in loo hagaajiyo. 2025-ka inay May ama April mid ahaan ahayd baan u malaynayaa. Kormeer aanu ku nimiyey uu nala socday agaasimihii guud ee wakhtiga. Waxaan u ballan qaadnay ugu horreyn tallaabada koowaad iyo ballanta koowaad aanu qaadayna inay tahay inaan dhaamka hagaajino, dayactirno, baahidiisa daboolno. Talabaadna insha Allah loo baahidoon tegi doono ceelkii. Horta falilahi alxamdu, Ilahi wuu nagu guuleeyey. Dhaamkii waa ka soo jawaabnay. Waa dhaamkaa weyn, wuxuu qaadaa 11,000 oo mitir cubic, 57,000 oo foosto. Waa biyeysan yahay, waxbuu ka tarayaa baahidii biyaha ee taalay Duruqsi. Duruqsi waa meelaha dhulkeedu biyayareedka badani ka jiro. Xanaanay leedahay, waxay leedahay iskuul boarding, waxay leedahay iskuulle caadiya. Xilligii dhawatee biyo dhaamka, baahida ugu badan ee culayska ugu badan ee wasaaradda saaraa waxaa ka mid ah iskuulka boardingka ee Duruqsi, oo ay noqotay haddii biyo la waayo waxbarashada lagu kala dareero. Waxaanu ka howlgalnay ka wasaarad ahaan inaanu ka fuur yeelno bal ardayda wax baranaysa inaanay waxbarashadoodu u qabiyoobin biyo la'aan. Ilaahay wuu nagu simay iyadoo waxbarashadii u socoto. Maanta biyo way nagu jiraan, waa lagu baahi beelayaa. Biyaha ku jiraana reer Somaliland o dhan bay ka dhexeeyaan. Maamulka degmada waxaanu faraynaa inuu biyaha iyo dhaamka si jeclale gacanta ugu hayo oo aan dayac dambe ku imanin.
Hay'adda WHH iyadoo kaashanaysa wasaaradda kheyraadka biyaha ayay dhaamkan dayactir ku sameeyeen. Waxyaabahan ku sameynay waxaa ka mid ahaa dhigista bacdii adkeyd ee biyaha inoo qabanaysay, dayactirka muxuu ahaa dhismayaasha biyaha sida dararka, taangiga, dhismaha qolka waashmaanka iyo suuliga dadweynuhu isticmaalayaan, xayndaabka dhaamku leeyahay oon ku wareejinay gebi ahaanba mid cusub. Inuu intii karaankeena ah dayaca ka ilaashano. Hore waxaan ugu tababarnay guddidii biyaha iyo farsamayaqaanadii dayactiri lahaa adeegyada dhaamka wixii kolba ka xumaada.
Qaar ka mida bulshada degmada Duruqsi ayaa dhankooda u mahadnaqay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, wasaaradda horumarinta biyaha iyo isuduwaha gobolka Mustafa Laambad dadaalka nafurnimada leh ee ay ku jiraan horumarinta biyaha, iyagoona codsaday in loo sameeyo ceelal degmada oo aan lahayn wax ceelala, xukuntana deegaano badan.
Waxyaalaha ugu badan ee kulley aan ku cabanaynay ee cabashadeedu ahayd biyahaasun bay hayeen. Waa haynaa dhaamkii, wakaa Ilaahay noo biyeeyey. Kulley culaysyada jira iyo dadka nimka isu gurguraya awgood marka la eego, xoogay buu ka tarayaa baahidii biyaha. Waxaanu si aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa oo baahida yadaa dabooli kara oo riig insha Allahu deegaanka ballaaran ee bilaa riigga ah. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo wax ka tari karta biyaha in baahida iyadu biyahaasi riig yihiin. Arrinta qura intuu dhex marayna halka waxaa weeye inaan riig helno.
Intii xukuumadda cusub waxqabadii wada jira ay timi, waa waxyaabaha inoo qabatay ayay ka mid tahay. Degmo waxaanu nahay xukunto 20 magaalo oo waaweyn, deegaan badan oo ballaarana, 90 kilomitir bay isu jiraan magaalooyinkooda ay Duruqsi qaarkood u jiraan. Marka xukuumadda cusub waxaanu ka codsanaynaa oo kuwii hore riig noomay qodobqlo riig la male in xoogga nala saaro oo riigag naloo qodo.
Ugu dambaynna isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray dayactirka ballaaran ee lagu sameeyey dhaamka degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Bilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.